Waxa kaliya aan ka digaya waxay tahay waajibaadkana saaran. Annagu sanataraan nahay, waxaan mathalnaa stateka Jubbaland. Maadaama waajibkiina saarnaa uu yahay dhibaatada soo socota inaan ka digno, mudana madaxweyne, saaxiibkeeni qaaligii ahaayow, waxaa la gaaray Jubbaland xilligii doorashada ay geli lahayd. Ma rabno hal maalin oo extension iyo ku darsasho ah. Saaxiibkeen Axmed sac baktiyu caano ka maali hayaa, ma loo aqbali karo, mana la dulqaadan karo. Waxaan u baahannahay doorasho inay xilligeeda ka dhacdo, arrinta Gadana si nabdoon ay ku dhammaato. Haddii intaa ay dhici weyso, wixii kasoo baxa mas-uuliyaddeeda adaa madaxweyne u ah oo lagu dhaariyey. Annagu waxaan leenahay doorasho xilligeeda ku dhacda, dib u dhac dib u xireyntii socotay ee khawaariijta loogu xoreynaya dalka inaysan dib u dhicin. Walaalkeen ama saaxiibkeen Axmed waxa uu ka shaqaynaya inuu fashilmo dib u xireyntii Shabaab lagaga xoreynayo deegaanada Jubbooyinka. Runtii waa xanuun iyo dhibaato aan lasoo koobi karin in maanta bishii lixaad taariikh 8 aan joogno oo ilaa hadda wax howlgala ay bilaabanin. Waxa uu ku faano oo darbiyada uu la taagan yahayna ay tahay waan fashilinaynaa, ma soconayso dib u xireen aniga aanan garwadeen ka ahayn. War mudana madaxweyne, khawaariij in dalka laga saaro inay gorgortan gasho oo nin magudbo ah oo meel uma dhaqaaqa ah uu kugula gorgortamo waa nasiib darro oo habeenmada wax kuu sheego. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, baarlamaanadaan dhex tegaynaa, waan kaala xisaabtamaynaa dib u xireynta inay dib u dhacdo. Runtii waa xanuun aan la soo koobi karin in maanta khawaariijtii la naaxinaya oo Axmedoobana uu naaxinaya, waa nasiib darro weyn. Waxaan u baahannahay, mudane madaxweyne, haddii aad dhiil kula gashay, noo hor imaawo, noo sheeg. Shalayba annagaa ku dhisanay, xisbigaadaan ahaynay, na dheh duqi Axmed aan dhiil la gale, nimaya hor iga hor leexda na dheh. Markaas talaan qaadanaynaa, go'aanaan qaadanaynaa. Haddii ay arrintaas dhiil aan lagula gelinna, jawaab cad ka bixi. Ma aqbaleyno in khawaariij la naaxiyo. Waxa socdana waa khawaariijta naaxinteedii. Mudane madaxweyne, waxaan kaa rabnaa arrinta hadda aan ka hadlayna inaad jawaab cad ka bixiso. Waana kugu imaan doonaa insha Allah, waana kaala fariisan doonaa. Waa jecelna inaad nagala kulmi doonaa arrintaas, aad nagala fariisan doonta.